Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan jeclaystay oo aan la istaagay hal xadiid oo axaadiista rasuulka ka mid ah calayh isalaatu wasalaam ee saxiixa ah. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Cabdi bnu Xumeyd, sidoo kale Tirmidi. Cabdullaahi bnu Salaam weeye saxaabiga warinaya. Zuraarat bnu Awfa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Salaam waxa uu yidhi: lama qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina injafala annaas. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markuu Maka ka soo hijrooday ee magaalada Madiina uu yimid, dadku way ku soo hormeenoo aad bay ugu soo urureen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kuntu fii man injafal, waxaan ka mid ahaa buu yidhi dadkii rasuulka sala allahu calayh wasalam u yimid, culimmadii yuhuudduu ka mid ahaa. Qaala: falamaa ra'aytu wajhahu, wa fii riwaaya falama istabantu wajhahu caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Mar allaali markaan wejigiisa eegay een u fiirsaday uu ii caddaaday, waxaan gartay buu yidhi inaanu weji been sheego ahayn. Fa kaana awala shayin samictuhu yaquul: ayuha annaas, afshu asalaam wa atcimu alطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Kelmaddii ugu horreysa rasuul ka soo baxdaan maqlay waxay ahayd buu yidhi rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dad yahow, salaanta faafiya, afshu salaam, isa salaama way ka badanta, waa ka guda ballaadhantay. Ilaa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam calaamadaha qiyaamaha lagu garto uu ku daray tasliimu alkhaasa, in dadka gaarka isyaqaanoo quri isa salaamaan. Faafinta salaanta la faafinayo walaaltinimada muslimiinta dhex taallaa ku faafta kuna korodho ku badata. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cidda baahanna quudiya buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama. Oo quudinta la quudinayo cidda baahan, qofka ugu horreeya wax quudinayaa risqi ku helaya. Oo waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in laba malag ay istaagaan waa kasta oo barya. Midna wuxuu u ducaynayaa cidda wax bixisa oo ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u beddelo, midna wuxuu u ducaynayaa kii wax bixin waayo ugu ducaynaya inuu noqdo qof caydha. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam qaybta saddexaad uu yidhi: wasilu larxaam, qaraabadiinna xidhiidhiya. Xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyana waxa ugu yar inaad u ducaysa haddaad wada haleeli weydo. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam jaarka oo la wanaajiyo iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo hadalka oo run laga sheego iyo ballankoo la ilaaliyo in cumrigana lagu dheereeyo, arsaaqadana lagu waasiciyo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo faa'iida halkaana kaga jirta. Arrinta ugu dambaysa oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay tahay: wasalluu billeyli waannaasu niyaam. Waa ta ugu yar xagga ficil ahaan iyo dhacda ahaan ee dadku ay sameeyaan. Habeenkii kaca buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, dadku markay hurdaan salaadu kaca oo tukada. Waxa ugu yar hal ragca qofku inuu kaco, aad bay u yartay samaynta la sameeyaa. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ugu gebagabeeyey. Afarta arrimoodba way kala weyihiin. Afarta arrimoodba waa waddooyinka jannada lagu galo waddooyin ka mid ah. Wuxuu rasuulku ku gebagabeeyey sala allahu calayh wasalama salaatuleysha in la tukado. Salaadda cishaay haddii aad ka baxdo istiraakici maysid, saddex ragcadood oo witri haddaad tukato waa lagu qoraya qiyaamuleyl. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad ku gelaysaa nabadgelyo. Salaam maxaa loo yidhi? Jannadaaba daarusalaama. Macnuhu wuxuu dhacayaa cadaab ka soo horreeya arki maysaan haddii laydii dembi dhaafoo laydinku naxariisto arrimaha samayntooda aad u samaynaysaan Ilaahay dartii iyo iyadoo rasuulka aad kaga dayanaysa ad cilmi u leedihin. Afarta arrimood waxay u baahan yihiin inuu qofkii cilmi u yeesho, rasuulkana sala allahu calayh wasalam uu kaga daydo isagoo mukhlis ah. Haddii afartaa arrimood uu ku geeriyoodo isagoo addoonku samaynaya, wuxuu ku gelayaa jannada isagoo nabad qaba. Nabadqabkana waxaa loo jeedaa inaanay cadaab soo taaban, waayo qofka haddii la soo cadaabo wuxuu gelayaa darajada ugu hoosaysee jannada. Arrimahaasi waxay inooga baahan yihiin wakhtiyadan dambe inaynu faafinno. Hadday salaan tahay dadka dhexdooda inaynu ku faafinno oo innagu ay nafteenna ka bilowno. Kaad garanaysiiyo kaanad garanayn salaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sallim calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaa ka mida quudinta cid la quudinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoogu sheegay suuratu lisraa, haddii miskiinka waxba aanad siinayn hadal xuni inaanu kaa gaadhin, faqul lahum qowlan maysuuran buu Ilaahay yidhi. Cayda iyo handadaadda loo geystana Waa inooga digay Ilaahay: wa ama asaa'ila falaa tanhar. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii muslimka ahaa xidhiidhintuu qaraabadiisa xidhiidhinayo. Maanta waynu ogsoonnaho, dadkiina way farabateen, dhulkii iyo dhismihiina wuu farabato, laysma haleelayo. Culimmada waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay tilmaameen haddaad wada haleeli weydo xidhiidhintaad xidhiidhinayso, dhammaan dembi dhaaf iyo naxariis ugu ducee qaraabadaada, xidhiidhin bay ku noqonaysaa. Waxaa ugu dambaysa salaatuleysh, yaan la iloobin oon laga tegin. Wuxuu rasuulku ku sheegay sala Allahu caleyh wasalama jidhka inay xanuunada ka difaacdo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, khayrkana hayna waafajiyo, ammaankii amnigana iyo iimaankama haynoo siyaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.